Mobile iPhone.
Telefoonka iPhone-ka ah ee meel walba ku wareejinaysa Dirisle Cabdi iisoo dhiibay, hadduusan uu kuusoo dhiibay.
Hurdada ka kaco hurdaaniya we.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiib yaal, meel baa dunida daafida ka joogtaan. Magacii waa Maxamed Sacad Masarnayn, YouTube-ka iga daawaneysna waa Muwasaad Masarnayn. Adigana?
Magacaygu waa Dirisle.
Dirisle.
Dirisle Cabdi.
Soo dhawaada saaxiibayaal, soo
Horta labadana mise bilooda soo kadambeysay?
Ani adiga waxaa isku keendameysay 2 bil ismaan arkin, maanta isku keendameysay. Waxaa isku kadambeysay 2019-kii, sanadkii tegey, 2019-kii bishii November 25-teedii, 25-keedii isku dambeysay.
12. 25-keedii yaa?
Ha.
Shanteedii dadda adu bisha 12aad oo dhan maadan maqlin.
November 25-teeda isku dambeysay ku aniga 30-ka November ka tegino.
30-kaa ka tegay?
Ha.
Okay, anigu waa iloobay 2 bilood oo dhan.
Ha, December iyo January dhan isma arkin. Waxaa isku keenaysa 2020-ka.
Okay, 2 bilood oo juusta isma arkin.
Bisha labaad Iyo saddexdeeda, ha.
Okay, way fahmay.
Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Haddii aad ku cusba channelkayga, subscribe dheh oo ka mid noqo family Mr Nine. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax yar. Waxaan isdhaafsan doonaa wixii fikradii aan kasoo kala dhaxalnay iyo safarkeennii, waxyaabihii aan soo kala aragnay iyo safaradeenii, meelihii aan kala safarnay. Dirisle wuxuu u safray Ethiopia iyo dhankaas iyo Jigjiga, anigana waxaan u safray Kenya, gaar ahaan Nairobi. Then waxii aan aragnay iyo safaradeenii iyo xaaladihii aan la kulanay iyo qaabkii, bal soo dhawow.
Jijigaa dhaanta, laakiin wallahi Nuur iska leeyahay Nairobi ala baalkii naga qab.
Maxaa?
Jijigaa dhaantaa Nairobi.
Jigjiga Nairobi baa dhaanta.
Ha, macnaha way ka macaantay anu de.
Anna xaggayga Anna xaggayga Nairobi baa dhaanta, waa Jigjiga weliga ma arkin.
Nairobi. Okay.
Marka nin walba
Waa qasab ina aragtid, waa inaad tagtaa soo aragtaa.
Bisha 12aad isku raacayna, laakiin 15 maalinna waxaan joogaynaa Jigjiga, 15 maalin Nairobi.
Laba fiisa markaa u baahannahay de.
Waa caadi, samaysan karnaa.
Waayahay.
Wax weyn maahan, anaa ku jira bartaas. Okay, su-aalaha macnaha iyo safarka qaabkii aan u marnay asagaan ku bilaabi doonaa. Asaga badanaa ma yaqaan si wax loo wareysto, waa hadalka ugu dhibaa, laakiinse anaa jafi doona kabacdi wuxuu aniga hadalkii ka dhaxlo Wuxuu hadalkayga ka dhaxla kabacdi weydiin doonaa.
Ma garanayo.
Dirisle, waxaan ku weydiinayaa safarkaagii maxaa kuula yaab badnaa, qaabku safarkaaga ahaa?
Waxa igula ku badnaa ama ka badan waxa kale.
Okay, su-aasha koowaad horta aan ku weydiinaya, safarkaagii maxaa kuula yaab badnaa markaa?
Waxa igula yaab badnaa garata, qaar baa habeen arkay anigoo saa u lugeynay, saddex bay ahaayeen, way iga soo horbaxeen. Kadibna waan ag maray, markaasuu yidhi, kaasi muna kii ahayn kii kuxiyaa yidhi kee weyn kaasi muna Drisleyinkii YouTube ku dhex jiray. Markaasuu yidhi, awa lugeynayaay. Markaasaan ku yidhi, haa, waa isagiiyo. Markaasuu ku yidhi, saaxib qaali, maxaa dadan gaari awoodin, bajaaj ba iska raacin, wallahi bilaahida.
Wada hore horta qofka qasab ahayd inaad gaari raacdo. Horta adiga waxaan kaaga yaaba gacan geednimada gacanta laga haystaan ka dhigay.
May, anigu
Ninkii saacadaas ninkii ii keeno intuu waddanka tegey.
Anigu waxaan doonay maan samey, ma garanaysa? Markaan waan doonay inaan lugeeyo, ma doonay inaan gaari raacade.
Okay, waxaan u malaynayaa sida aad Yurub u timid oo safarkaaga kuugu horreey oo waddanka aad ku tagtay. Markaad waddanka tegaysay, shuxuurtaada sida ahayd, xaaladaada sida ahayd, markaa ciidaadii aad tagtay, meesha aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay oo intaan geelka aad kula ekaatay, markaad tagtay sidee noqotay?
Wallahi way macaanayd abti, wax ka macaan wallahi ma jiro. Markaa ayaa nagu celiyo walaalka imika de.
Maxaa ku qiyaasi kartaa?
Ya?
Maxaa ku qiyaasi kartaa markaa shucuurtaada sidee ahayd?
Wallahi aduu farxadun bay ahayd, waan ku farxay maadaama uun ku noqday wadankii un de.
Qiyaas Maadaama aad tahay youtuber caan oo Soomaalida badankood daafaha Soomaaliya iyo caalamka qaarkiis badankood laga yaqaano, markaad tagtay waddankaagii, adoo marka horena aad kasoo tagtay nin dhalinyaro ah oo ciyaal yar, ciyaalka xaafidska ah oo saas respect iyo qiimo agtooda macnaha saas weyn aada ka lahayn markaas, laakiin hadda markaad tagtay maxaa la kulantay? Taageerayaashaadaas maxaa kala kulantay? Farxad noocee ku siiyeen? Sidee lagu soo dhaweeyey? Qaabkee?
Horta soo dhaweyntu way kala duwan tahay. Anu soo dhaweynta horta waa wax dadku ay samaystaan.
Ha ha.
Anu soo dhaweynayo waxaa macnaha ma dooninbaba, macnaha in la soo dhaweeyo iyo waxaa ma doonin, sababtoo ah wadanka ku noqonay wadankayga un baa macnaha maxaa laga soo dhaweynayaaba. Marka buuqana waan yarinayay macnaha.
Aad iyo aad.
Buuqa iyo waxaa baan yarinayay. Markaa soo dhaweynayo waxaa ma jirin oo buuq buuq iyo waxaa, laakiinse dee dadku macnaha dadka caadiga jiga dhex jooga markay arkaan way u farxayeen. Aniguna markaan arko ku farxay dad taageera. Markaan maqlo qof magacay ku dhawaaqay waan ku farxayay. Macnaha wallahi farxadun bay ahayd dee, macnaha wax kaloon ku sheegi kara ma jiraba. Kaalanta imika maad i wareysanaysaa?
Waraysi iyo su-aalo ani iyo gaar badan kaa qarina waayey horta. Markaan ku dhaha kaamida noor fadhiisi, waa iswareysanayna, qorshean ka wato, ma fahamtay?
Ay, wey.
Maadaama qorshooyinka maalmahan in isgaada aad bilowday, gaadmo badan oo kugu socoto. Waxa markaa baxday oo ana aan baxay YouTube-kaaga markaa arkay, Anoo Kenya jooga waxaan ka arkay Fartuun Balbalaarka oo meel la istaajiila oo ka heeso iPhone-kan Dirisla iisoo dhiibay, magaciisa la ii sheego ii fura. Horta arrintaas naga jaahil bixi, aniga iyo taageerayaashaadaba naga jaahil bixi.
Waxaa Fartuun Balbalaarka maxay ka wata horta?
Horta telefoonkaas inaad dhiibtay ma jirtaa?
Ya.
Telefoonkaas inaad dhiibtay ma jirtaa? Anigii saaxiibka xisteen kama warqabin markaa dhiibaysa marka telefoonkaas
Anigu gacan Soomaaliya weli lama gaarin ba, macnaha may.
Maya, telefoonkaas adiga Fartuun Balbalaarka umaad diray?
Haade.
No, qasar hadalka.
Iyadaa la weydiin baba, anigu Fartuun Balbalaarka ma telefoon koo diray?
Telefoonka iPhone-ka ah Fartuun Balbalaarka video waa arki doontaa.
Maya.
Telefoonka iPhone-ka ah ee meel walba ku wareejinaysa Dirisle Cabdi ii soo dhiibay. Hadduusan uu kusoo dhiibin, jawaabka soo bixi. Haddii uu kusoo dhiibayna, runta soo sheeg. Asaga hadda wuxuu taagan yahay sooma dhiibin. Okay, qosolkiisana waxaan ka dheehan kartaan inuu dhiibay.
Macnaha iska faraxsanaa.
Aniga waxaan horta muddo 3 sanaa baranayay cilmiga la dhaho body language. Marka qofka wejigiisa iyo Ma 3 sana iyo baran baranaya.
Afar baa mise saddex? Saddex.
Body language ha. Marka body languagekaas qofka wuxuu yahay iyo wuxuu damacsan yahay iyo falku ku kacay, wax walba wejigiisaan ka akhristaa. Waxaan 100% ama 99.9% aan ogahay inaad telefoonkaas dhiibtay sida wejigaa ka dheehanayo. Ka gudubtaas, waxaa kaleeto suuqa la isla xansanaya oo meel walba la isla maraya oo xitaa dadka qaarkood ay dhaheen, "Warniyahow, saaxiibka waaba taajir be." Markaas waxaan dhahay, taajirnimo kuma ogin geedkaas baqiilka ah. Taajirnimada waa maxay? Markaas waxay dhaheen, ninkii Qadarkey oo ahaa wuxuu siiyey $10,000.
Waxa waa been.
Muuqaalkan waxa waaye Dirisle Cabdi oo lacag dhan $8,000 siiyey Kenya, maadaama Kenya oo xabsiga Etoobiya.
Waxba ma siiyaan Qadarkey.
Muuqaal.
Ma arkin buu maxaa?
Ani waa mid aniga cajabka ingilisa. Waa marka waxaan rabaa inaan naga aniga iyo saaxiibada kaleba inaan naga jaali bixisaa rabaa.
Miyo, waxaas waa been, anu cidna wax ma siin.
Okay, waxaa kaloo ayada nagu maqaala oo aan ognahay markii aad waddanka tagtay in aad familadaadii iyo waqtigaagii ehelkaagi waqti aad la qaadatay. Waxaa kaloo nagu maqaala asxaabtii asla nooladeen iyo dhalinyaradii asla soo korteen, xitaa iskoolkaagii inaa waxbaa kusoo bartay inaad tagtay. Waxaa nagu maqaala garoon qurux badan oo muuqaalihiisa aan aragnay inaad tagtay oo kubadda lagu ciyaaro. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah in badankood baraha bulshada isla maraayay gabadha da-deer ee fanaanada ah Nimco, in aad horta magaceeda Nimco soo mahayn?
Nimco.
Ha, in aad isguursateen. Marka aniga laftigeyga shaki badanaa i galay oo aniga laftigeyga waa
Session ku galay aduu aniga garanay.
Laguma aamini kara marka aniga Soomaali isma aamin hadda waa marka la aaminaad waa dhamaat, brother. Marka waa qof walba marka seeftiisa hoos u qarsan tahay, marka bal naga jaa.
Anaa ma guursato baa ka wada ma?
Ha, marka hadalkaas.
Miyi aan guursan. Weli single baan ahay, gabdhaha waad maqlaysa oo meel ay kusoo yaaca.
Okay.
Instagramka waxaan kusoo qortay.
Instagramka halkaan aan soo dhigi doonaa.
Ah, igu soo yaaca.
Single waaye lagu yaaco, aniga single ma ahi, sidaas la socda. Laba xaas ay joogta, alxamdulilah, caruurteedana Ilaahay Ha, mid saddexaad waa adigo ilaa afar oo sii wada hadii xitaa diin ay bareen lahayd, ilaa wax badan oo sii wadi lahaa, lama dhaafaan la dhahaa.
Xabad baa dharta ma? Xabad kaa.
Marka waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysa inaan ku weydiiyo, qofka markuu safro oo dalkii uu tago, waxyaabo badan oo kala kulmaa. Markii wixii kugu yaabka badnaa oo mucjisada ahaa maxaa kala kulantay oo ilaa hadda maskaxaada aan ka bixi karin?
Wixii ugu yaabka Wax saas weyn maahay, laakiin se 10 cisho ugu horreysay wax si fiican ma cunin ba. Wuxuun baa iswada bedelay bas si baan yaraa.
Taariikhda aniga ugu dhacdo kale kugu dhacdo horta horey gadaal ma ka socota marka aad tagtay? Wata aniga u qusilaysay marka aan videoga soo duubaan dhahay waa ma tagay, horey gadaalan ka socday, waay waxaas ma jiraan, balaa balaa taa dhehaysa. Adiga hadda waxaa tiri 10
Aniga waxba iga digi waayey 10-kii cisho ugu horreysay.
Laakiinse haddii aan markaas deg deg wax ku cuni lahayd anigoo kale oo imaanka aan la'aan lahayd, waxaa markaan waxaa rabaa saacadan oo $2 joogto markii laga gudbo.
80 waraa.
War wallahi $2 80
Dollar ma euro. €2 iyo 80.
€2 iyo 80 Waa adiga wax $2 iyo maxaa waaye 80 Oo anoo saaxiibkiis ah Saacadan ii keenay.
Waa $5 de. $5 weyn. $5 weyn.
Anigana waxaan ka codsaday haddaa aragteen haddii kale dhaqan iyo dhaqan dhar oo dhaqan iyo hidde ahaa oo qurux badnaa uu watay, dharkaas kale oo guduud ah ii keenaan dhahay. Saacaddaas ii keenay. Ninkan waa gacangeed, horta wax kama baxaan. Ninkan waa gacangeed. Ani laakiin waxaan aaminsan xataa Fatubulbalaadka inuu teleefonka siinba.
Ya de haa, dadku waxay leeyahay.
Waa qabri, laakiin si kalena waa teleefon wax u baxshaa ninka, anaa iska og, iska dhaafo maadin. Marka waxaa kaloo ii sheegtaa, maxaa kaloo hadiyada ii keenta horta?
Waxba balay soo dhalaala, tus dadka horta waxa lagu siiyo la tusaa dadka maalmo tusid babe, tus dadka.
Bal ninkan saacaddu ii keenay.
Ku faan in lagu keenay wax doqon baa tahay, waa arkaya.
Ma aragtaan?
Ah, quruxdeeda Ilaahay baa.
Saacadda horta waa saacad qurux badan waaye. Saacaddaana wuxuu iiga soo bixiyey €2 iyo 80 centi.
Waa baqiil, baqiil dhaafay, baqiil waa dhaafay, weli kan baqiilaad waaye, laakiinse waa saaxiibkay, waa ku faraxsana hadiyaddu ii keenay.
Anaa kuu sheegay, soo fadhiisa, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegaya. Iminka la geray qofku haddii uu wadankii weli tegin, wadankii adu laba jeer baad ku noqotay, aniguna hal baan
Okay, wallahi horta waxba ay soo xasuusisay. Sanadkii aniga aan wadanka tagay, maxaa hadiyada ku sanadkii weli aan wadanka aaday 2017-dii, hadiyad ma ku keenay, ma ku keenin horta?
Macamuus iyo waxbaa malaata.
Sab macuus sabaraan kuu keenay.
Kadibna anu macmuus ma xidhaan ku.
Macuus sabaraan kuu keenay, qamiisaan kuu keenay.
Alaha khamiis baad ii keentay walaa.
Macuus sabarna waa kuu keenay, laakiin adiga
Laakiin anu khamiiska ma xidhaan, macmuusta ma xidhaan Ku bedeshay garan kale.
Dhegeysa. Okay, laakiin asaga hadiyad ii keen imuusan dhihin, laakiin anaa usoo gatay, laakiin asaga weliba aniga oo dhahay ii keen oo taas ii keenay. Raggooda kala goobsan, raggu ma aragtay kala goobsadee.
Qaar baa intaa laga heli wallahi.
Wallahi weli kusiin cadde.
Balaa qaar waxa laga weelo.
Weli gacangeeda tahay.
Dhagax caadiyaan ahay eerda jiingad.
Wallahi ninki, wallahi naagtii ninkan soo hunguriyeysa, wallahi ee guursata biilkiinu ku dhibaan waayana kan.
Maxaa wuxuun baan wada ilaashanahay, maxaa xoolaha waan wada ilaashanahay.
Inna lillahi maaha.
Marka aad baa ku mahadsan daawasho video aad daawateen, subscribe saara.
Channelka subscribe saara, channelka ma dhaqaaqay riixa niyahow.
Kaaga kaada.
Keyga maba aqaan saxaw.
Subscribe saara.
Magacan naguma yara yani, ma aqaan channelkeen wuxuu hari laayay mise dadkan soo ceynaa rabtiin sidoo caan aan
Imisa socotaa, imisa socotaa?
Wuxuu maraya 15,000.
15-ke.
Ah.
Fiican yihiin.
Magacaas de nin weyn xas ma qabata dee, Facebook tag.
100 gaarsiiyo.
85,000 oo follow ku jirta dee.
War maanta hurdo hurdo baa si kaxaysa, imika ma soo toosataa?
Waa dhima rabtaa.